Waad ogtihiin oo Xildhibaan Xabiib waa nin wadaniya, waa nin Soomaaliya, waa nin ka danqanaya, arkay dalkan meesha loo maro, waa nin sharci iyo nidaam bartay. Waa arrimihii musuq maasuqa uu ka hortegay oo yidhi war waxaan musuq maasuq ah ama World Bank ha ahaato ama tib.
Maalintii shalayto, guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Federaalka Soomaaliya Aadan Madoobe ayaa xubintii xildhibaannimo ka xayuubiyey xildhibaanka aadka loo qadariyo, Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib, kuna caan baxay la dagaalanka musuq maasuqa. Haddana Washington kulamo arrimaha musuqa ee Villa Soomaaliya kula qaatay Baanka Adduunka, ayadoo 106 xildhibaan ay diideen qorshaha uu keligii go'aansaday Aadan Madoobe, kuna sheegay mid sharciga baalmarsan. Haddaba waxaa khadka taleefonka si toosa ugu jira xildhibaan hore Cabdibarre Jibriil. Cabdibarre Jibriil, soo dhowow, Daljir ku soo dhowow. Marka hore, maxay adiga kula tahay qorshahan Aadan Madoobe uu keligii go'aansaday ee uu ku kacay ee xilka xayuubinta Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib?
Aad iyo aad baa reer Daljir u mahadsantihiin, waa idin salaamaya. Runtii su-aashaas i weydiisay waa su-aal shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan isweydiiyeen oo ku noqotay dhakafaar iyo ama kaa ku noqotay. Markii wax aada filaya ay dhacaan oo aad aragtid dadka Soomaaliyeed ama qofka maskaxdiisa waxaa ku dhacaysa jaawareef wax la yidhaahdo ama kaag iyo dhakafaar baa la yidhahdaa. Yani qofku wixii laga yaabaa dhakafaar dhafaradu qabsadaa. Marka waxa Aadan Ansax samaynayo, anugu Aadan Madoobe oo aqaana, waxaan u aqaanaa Aadan Ansax. Maxaa yeelay Ansax wuxuu la baxay 10 xildhibaan hadday joogta gacanta taaguu leeyahay, gacantay taagayaan, wixii koor ma fiirinayo, sharci ma fiirinayo, waa ansax buu leeyahay. Keliya wuxuu Aadan Ansax fiirsanayaa jeebkiisu intee leegyahay, intee caawa jeebka iigu ridaysaa. Wuxuu waxaa u samaynaya oo fawdadaas asaga iyo Xasan Daldulay u samaynayaanna waxaa weeye dalku dowladna inayna ka jirin, sharcina dalku uusan lahayn, dalkuna uusan baarlamaan lahayn. Maxaa yeelay adduunka wax kale xadidaa waa sharci, waa dowladnimo, waa nidaam. Marka nidaamkii iyo dastuurkii iyo sharcigii haddii lagu cayaaray, dee nin walba fawdu samaynaya. Marka Aadan Ansax sharci iyo awood iyo ku samayn karo arrintaas ma aha, waa sharci darro. Wuxuu waxaa u sameeyeen dee wuxuu arkay baarlamaan aan waxba ahayn buu arkay oo gacanta isaga taagay, wax walba raalli ko aan kula xisaabtamayn. Xilna kama qaadi karo xildhibaan Soomaaliyeed, xilna kama qaadi karo, wax uu ka qaadi kara male. Xildhibaanka hadduu dembi galay oo muxuu ahaa dunuubta galay, sharciga looga qaadi karo xasanada waa wax cad weeye. Haddii uu dembi galay oo dembi ka galay dowladda ka galay, dalku maxkamad buu lahaan lahaa, maxkamaddaa loo gudbin lahaa, maxkamaddaa raadsan lahayd, maxkamaddaa qaraar ka gaari lahayd. Haddii uu xilka ka qaadayo uu isleeyahay kan laba kale fadhi ma uusan imaan baarlamaanka, ma uusan imaan. Haddee xildhibaano fara badan jira adduunka dacalta joogo, qaar baa 4 bilood 5 bilood ay adduunka Yurub iyo Maraykan iyo Dubay iska fadhiya oo aan marna tegin. Marka sideeda haddii xildhibaanku loo adeegsanayo laba kale kala fadhi ma imaan baarlamaanka, Aadan Ansax awood uu warqad wareegtaa ku soo saaro mana soo saari karo, mana samayn karo. Waa in baarlamaanku inta fadhiistaan lasoo hordhigo oo guddiyadu soo hordhigaan oo baarlamaanku soo dhigaan oo lasoo dacweeyey inaan xildhibaankaasu fadhigii kala imaan baarlamaanka imaan muddo intaa leeg xilliga loogu talagalay. Markaasaa baarlamaanka cod loo qaadaya. Waa in saddex meelood laba meelood ay u codeeyaan inuu xasanadii ku waayo oo ah 184, waa inay gacanta u taagaan. Nidaamkaa lama marin, waxaa la maray nidaamkii haddii Xasan Dalduleeye dalkan ku maamulanayay oo fawdada ahaa oo sharci jebinta ahaa oo dastuurka iyo sharciga meesha looga saaray. Horta arrimahaas oo dhan baa meesha yaal. Halkaana waxaa ka cad dalkan uusan dowladna lahayn, nidaamna lahayn. 31 bishii Abril markuu Xasan Dalduleeye uu saxiixay sharcigii iyo dastuurkii uu ku dhaartay uu saxiixay, maalinkaasaa dowladnimadii Soomaaliya daaqadda ka baxday. Baarlamaan danqanaya oo sharaf Soomaali raadinayana maaha. Baarlamaan nin walba waa qaar jeebka wax loogu shubay iyo qaar muxuu ahaa xildhi wasiire laga dhigay iyo qaar wasiire ah. Run hadday sheegayaan 110-ka xildhibaan oo warqadahooda aan u jeeday, hadday run sheegayaan, yayna fadhiga baarlamaanka tegina, shir jireed banaanka ku qabteen, ha yidhaahdeen Soomaaliya khatar bay ku sugan tahay, badbaaday u baahan tahay. Waa in labadaa shaksi, Aadan Ansax iyo Ciilqaba Xasan, waa in dalka laga badbaadiya, waa inay yidhaahdaan. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan oo runtii ugu khatarsan oo lagu haysto maxay tahay ayagu caqabadda ku noqotay?
Waad ogtihiin oo Xildhibaan Xabiib waa nin wadanaya, waa nin Soomaaliya, waa nin ka danqanaya, arkay dalkan meesha loo maro, waa nin sharci iyo nidaam bartay. Waa arrimihii musuq maasuqa uu ka hortegay oo yidhi war waxaan musuq maasuq ah ama World Bank ha ahaato ama tiib ha ahaato, lacag la barinayay ama la rabay in la bixiyo oo jeebkii galaysay oo aan dalkii lagu celin, aan dalkii wax loo qabanayn oo arrimihii bulshada aan loogu qabanayn, tiibuu wuxuu ka qoray warqad dacwaha: wixii warqad bixinaysaan ma nin jeeb nin baad ku maamulaysaan oo siinaysaan oo jeebka gashanaya, mise ummadda Soomaaliyeed baad siinaysaa? Ummadda Soomaaliyeed haddaas kale oo loo siin lahaa hala maro, ha laga joojiya, laakiin yaa shakhs la siinin. Oo madaxa dhulka la dhaceen inay yidhaahdaan wareegto soo saar. Haddii adeer adduunku wareegto hadduu ku dhaqmayo, adduunku dowladnimo kama jirteen. Marka midda ugu muhiimsan waa midaas, waa sharci darro arrintaas.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lug intee la-eg buu ku leeyahay baa la odhan karaa arrintan Aadan Madoobe uu ku kacay?
Adeer, haddii adigu madaxweyne u taqaan, anu madaxweyne u aqaanaa, waxaan u aqaanaa Cilqaba Xasan dal dalkii duleeyey oo dalkii ka horkeenay dalkii oo dhan meel walba muxuu isba dhigtay. Arrintaas 200% asaga amarkaan baxshay. Aadan Ansaxna wuxuu ku shaqeeyey amarka ninkaasuu ku shaqeeyey. Asagaa yiri cid ku qabsanaysa male, baarlamaan wax kaa difaacaya ma lahan, baarlamaan kaa hor imaanaya ma jiraan, cid ka danqanaysa male, amarkayga weeye, amarka adigu ha ka soo baxo, amarkaasu baxshay. Marka waa ku lug leeyahay amarka taliyuusuuna qaatay Aadan Ansax, ilaa ninkaasaa xukumee, ninkaasuu qaata. Maxaa yeelay dalkii madaxweyne ilaa biyatoori nin baa ka ah, wasiir baan dal ku lahayn, ra-iisul wasaaraan dal ku lahayn, xildhibaano sayaan dal ku lahayn, dalku maxkamad buusan lahayn. Nin baa dadkiisa iyo dalkiisa ugu goodinaya oo Soomaaliya khatarta ay ku jirto maanta meel xun maraysa. Dad mucaarada oo tayala oo maanta wax ka qaban karo yac oran karaana ma jiraan. Soomaali danqanaysa oo ka bannaan baxaysana maanta ma jiraan. Marka Soomaaliya waxay taagan tahay isgoys khatara oo in la badbaadsho u baahan.
Cabdi Barre, maxaa ku soo beegay waqti xaadirkan isku dayga xilka xayuubinta ee Aadan Madoobe ku kacay?
Waxaa ku soo beegay, haddii waad ogtihiinoo bisha shanaad haddii la gaaro, beesha caalamku ninka Xasan runta u sheegeen oo yidhaahdeen bisha shanaad haddii la gaaro oo isbeddel siyaasadeed aada keenin oo aada keenin waxa loo wada dhan yahay, doorasho loo wada dhan yahay oo maamul goboleedii aada keenin, haddee hadhowta annagu tilaabaanu qaadanaa. Horta taadna waa mid farayaa in wixiisa laga carqaladayn buu rabaa oo qof xasanadu usan ka carqaladayn. Labo, midda labaadna waxa weeye wuxuu rabaa in uu samaysto waxa la yidhaahdo doorasho qof iyo cod waa ii socon weyday, inuu yidhaahdo 130-kii isim baanu Xamar isugu keenaya oo ayana maaragtay xildhibaana ii soo xulaya sidii 2012-kii oo kale, xildhibaana Xamar ii soo xulaya oo waxa halkan ku samaysanaya, in uusan helin xildhibaan oran kara war waxaan waa khalad, war dalkii meel xun baa loo wada oran kara. Marka Xasan wuxuu isku dayayaa xildhibaanada kaloo meelaha ka noqnoqdo oo ayana yani hadla oo sida Xabiiba kor aan u hadlin oo hoos u guuxa bay rabaa inay ku quusgooyaan iyo cid kastoo ka hor imaanaysa. Marka kooxdan Villa Soomaaliya ka arrimisa waxay go'aankoodu yihiin cid allaale iyo ciddii fikirkooda ka duwan waxna inay xidhaan, waxna xasanada ka qaadaan. Muhiimaddu waa intaas weeye, qodobadaasoo dhan weeye waxaas. Marka Xildhibaan Xabiib waxyaabaha ugu weyn oo ay ka qaracsan yihiin waxa weeye haddii wixii malaayiin dollara oo ay dalkan ku dhici lahaay ku dhici lahaayeen oo dalkan ay ku baabi'in lahaayeen oo Soomaaliya ay ku qaribi lahaayeen, tii buu hor istaagay. Marka anugu waxaan odhan karaa Xildhibaan Xabiib waa muwaadin Soomaaliyeed, waa geesi Soomaaliyeed, waa halyey Soomaaliyeed oo maantay Soomaali u istaagay oo badbaadiyey, ka badbaadiyey hanti ummad lagu baabi'in lahaa oo lagu abisuggelin lahaa ka badbaadiyey. Marka waxay waxaa u samaynayaan oo ku soo aadiyey si ay wax kale aan cidanba aan tashuush ugu furan iyo cidanba dhaqaalo danba ee reesadii aan laga xanimin. Taasaa kaliftay inay Xildhibaan Xabiib la dagaalamaan. Laakiin su-aasha meesha taal waxa weeye, ma u socon doontaa? Su-aashu waa maya.
Xildhibaan Abiib waa xubinka keli ah ee iftiimiya musuq maasuqa baahsan ee xukuumadda Xasan Sheekh ku dhex jirto. Nuxurka loola dagaalamayo waa taas, ma la odhan karaa?
Hadda waa midaas oo waa soo sharaxba midda oo loogu dagaalamayo. Hadday maanta helaayeen boqortay ka jari lahaayeen. Idinku waxaad ka hadlaysaan xasanaad baan kaa qaaday ayna awood u hayna. Maanta hadday helayaan badaamur bay ku karkarin lahaayeen. Maxaa yeelay wax allaale wixii dalda Xasan Daldulley isku hadlaynayay oo dhan oo ku xisaabtamayay oo lahaa doorasho ku qabso dalkan, ku qarrib dalka, ku baaba, tii buu ka hor istaagay. Ilaahayna xaqu waafajiyey. Ninkii Xasan iyo kooxiisa rajo ka sugayow, ku quus qaata dadka masaakiinta oo Xamar deganaa oo la barakacshay oo guryihii laga barakacshay oo cagta la mariyo. Ninka asxaan u samayn waayey oo dadku madaxweynaha u ahaa asxaan u samayn waayey oo cunaqabatayta meelka dadkiisii ku rogay, meeshuu Shabaab la dagaalami lahaa, meeshuu cadowga la dagaalami lahaa, meeshuu dowladnimadii raadin lahaa, Xasan caqligiisii iyo maskax wuxuu noqday: maxaan cunaa? Shil meel ma yaallaa? Dollar meel ma yaallaa? Nin waxaa weeye aan ka fakarayn qarnimo Soomaaliyeed ee ka fakaraya Soomaaliya si usoo u baabi'in lahaa, loo soo diray oo caalamka kula heshiiyey Soomaaliya siduu gacanta uga bixin lahaa, dalkii Soomaaliya siduu cadow gacan ugu gelin lahaa, intaasuu ku shaqaysanaya oo liyi dhaqaalaan ku siinaynaa, wax walba waa ku siinaynaa. Soomaaliya waxaan rabnaa inaan kala goyno, inaan baddii wadama siino, inaan berigii wadama siino, inaan Soomaaliya jaanyar jaanyar kusoo reebno, taan ugu gacansii. Tiibuu ku gacansiinaya. Waxaad aragtay uu u samaynaya oo uusan dowladnimo ka fakarayn, uusan Soomaalinimo ka fakarayn, oo ninkii ka hor yimaado uu la dagaalamayo. Ninkaana wuxuu rabaa Soomaaliya, qaaradda Soomaaliya inuu ka saaro. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, war damiirkiinu ha shaqeeyo, war caqligiinu ha shaqeeyo. Markan maanta Xasan xumaanta ku taageeraya oo dulnimada ku taageeraya, ilmihiina mustaqbalkay ka go'an tahay. Marka arrimahaasoo dhan baa taagan, waxaasoo dhan waa ummadda loo sheegaa oo la kashifaa talaxumada iyo hoggaanxumada Aadan Ansax iyo Xasan Daldulleeye iyo waddada xun ay dalka ku wadaan, in ummadda la tuso si looga digtoonaado.
Dadka Soomaaliyeed maanta cadho daran baa haysa. Marka maxaad kula talin lahayd ummadda Soomaaliyeed ee aada uga carootay falkan lagula kacay xildhibaan Abiib?
Shacabka Soomaaliyeed inta damiir kale oo sharafta leh oo qiimaha leh oo dowladnimada leh, waxaan leeyahay maanta ninkaas dalka looga qaban lahaa laga shaqeeyo. Xildhibaanada hoos u roganayaana berri saas ah. Xasanna xildhibaan idinkama dhigi karo, kursi aad leedihin idinma, kursi reer leeyihin idinma boobi karo. Waxba hoos madaxa hoo roganina, waxba yaan dalkiina laydin adeegsan, deegaanadiina yaan laydin adeegsan. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedu, war arrintan Soomaaliya Xabiib ka gubtay wuxuu ogaaday Soomaaliya laga tuuranayo. Xasan dalka meel u wadayuu ogaaday. Xasan wuxuu ogaaday inuusan dowladnimo iyo Soomaaliya rasho ka qabin. Xasan wuxuu ogaaday, wuxuu Xabiib Abuu ogaaday dalkan in Xasan kala goynayo oo la rabo Soomaaliya in la jarjaro oo wadamada dariska Soomaaliya loo kala qaybiyo oo bogcodo yaryar Soomaaliya laga dhigo ogaaday. Marka wadaninimada Abiib ku jirta, xildhibaan Abiib, iyo go'aanka geesinimada oo qaad, waxaan leeyahay qof damiir loola qaado taag oo dulmiga Aadan Ansax iyo Ciilqaba Xasan Dalduleeye ay Soomaaliya ku wadaan oo dadka ku wadaanna, waa in Soomaaliya muddo xildhibaan Abiib waa in gadan Ansax ku sameeye, waa in lagu garab istaagaa, waddanka laga qabtaa oo dalka warina kuu magaciisoobi maayo. War kooxdan burcadda oo maafiyada ah, war dalka ha laga badbaadiyo. Intaasaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u soo jeediyo. Taladaasuna waxay ku socotaa dadka damiirku ku haray weli oo caqliga iyo maskaxda iyo dowladnimadu weli ku jirto oo Soomaaliya inaan in la badbaadiyo u baahan. Kuwa weeye waxaan la hadlayaa, la hadli maayo kuwa gacanta horsanaya, kuwa deegaanadii loo adeegsanayo, kuwa shilimaanta berri dhammaanaya caqligooda ka dhigtay, kuwa muxuu ahaa deegaanadoodii ku hawlkacayo loo adeegsanayo oo dulinimada ku nool oo nin jeebka ka fakaraya oo mustaqbalkoo dambe aan ka fakarayn. Kuwaas iyo kooxda maafiyada la hadli maaye, waxaan la hadlayaa dadka damiirka oo Soomaaliyeed oo sida Xabiib oo kale, Xabiib oo kale. Xildhibaan Xabiibna waxaan leeyahay halgankaaga iyo hawshaa wada halkaa ka wad. Xasanaadna cid kaa qaadi karta iyo cid kaa qaaday ma lahan. Sharciga lagu tubanayaa tilmaantay, talaxumadaa tilmaantay, hoggaan xumadaa tilmaantay. Ummadda Soomaaliyeed baa tustay in wax la qaban karo, wax la qaban karo, waxna la joojin karo, qofkana gacmaha laga xiri karo, sharcigana lagu soo ceshaa tustay. Waxaan leeyahay karaamo iyo sharaf baa Soomaalida ku leedahay, khayr Allah ku siiyo, halka halgankaaga ka wad. Aad iyo aad baa mahadsan.
Waa hagaag, kaas waxa uu ahaa Xildhibaan hore Cabdibarre Jibriil.